Asxaabay, iga raali noqda. Horta guushii ay la tagtay, iga raali noqda. Baryahan dabaaldegii kuwii masaakiinta saa u xasuuqay aa ku maqnay. Warar badan, warar badan ayaga guuxayo. Guushaas wax la iloobi kara maaha inaa ku dabaaldego, ku qabuusado, u jiifto, wax badan ay ahayd. Laakiin hadda warar badan ayaga dhex guuxayo. Ninkii Ronaldo ayaa ahay oo ilaa hadda qol isku xiro laga reebay 30-ka ciyaaryahan u tartamayso. Sababta looga reebay Ronaldo oo yahay kooxdii Manchester a isku diray, dagaal ay buuq ka dhex furan tahay. Waa la socotay, waxaas dhan niga sheekeynaya. Ninkii la dhahayay ishaag Messi the GOAT iyo Haaland yaa leh Ballon d'Or? Labadaas nin waaye, waxa kale camirayaal waaye, yaa leh? War soo dhawaadaan leeyahay. Midda kale, raaligelin taageerayaasha Liverpool, raaligelin Liverpool taageerayaasheeda waa nii raaligelinaa, raaligelinaa ni siinaa, raaligelintaas waa niga dabageynaa. Soo dhawaadaan leeyahay. Haddaa ku hormaro Ronaldo ooyaye, waxaa laga reebay 30-ka ciyaaryahan aa laga reebay 2004-tii, waago bilisbilista cunug yar shimbirta ahay kasoo bilow ilaa maantay. Ronaldo ooya waa iska shidnay. Messi ninka la tartamayo ahay asagii Messi. Real Madrid iyo Barcelona waa laga kala tagay. Ninkan Juve gal, Bari baalka iisheeg sii gal, Manchester ninkan Paris gal, horyaal qaad, waxa wax weyn waa keeni waayeen. Say Barcelona uga tageen naf badan waa keeni waayeen. Ninkii Ronaldo ayaa ahay koobka adduunka la wada aaday, waxba ma keenin koobka adduunka. Ninkii Messi la tagay. Ronaldo koobka adduunka waxba kama qaban. Morocco ku reebtee, maxaa lagu soo xulaa wadankaadi Morocco? Alzaid baa laakiin oo u dhelay Safiria dhakaaga siiyey Ronaldo. Midda kale, Manchester sanadkii hore markaa ka tegaysay weji wanaagsan ugama tegin. Musqushiina wasaq waaye, ma qubaysatiin, ma cadaysatiin, balaakoonka xaaraa dhex yaal, inta Fareeda ku shumay halkan Maguire waxa waaye wax badan waa tii lagu dhahay Maguire iyo Fred iyo Bruno Fernandes ninkan qabtay jiid albaabka ka bixiya. Ronaldo yahay adoo ceytamaysid, waa tii Al Nasri ku badbaadisay. Manchester weji xugan uga tagtay. Al Nasrina wax laguma qiimeeyo. Horyaalka Sacuudiga ka dheelaa Yaasir Alqaxdaani iyo Jaabir Alzamiri iyo Maxamed Nuur iyo Usama iyo waxaas raggaasaa la qiimee lahay, aa Sacuudiga lagu qiimee lahay. Mid isu dhasho Wolverhampton maa la dhihi jiray, Wolverhampton iyo rag badanaa Sacuudi kaaga horreeyey aa lagu qiimee lahay. Sacuudiga ka dheeshaa qiimeyn ma lihid. Sacuudiga qiimeyn waagaa mamnu liiska muugu jiraba. Midda kale, Manchester waxa uga tagtay adinkoo soconayo, waa ureysiin, areebaa tihiin, wasaqaa leedihiin, saanaa tihiin aa uga tagtay. Maxaa Ronaldoya lagu soo xulaa? Ma waxaa lagu soo xulaa geesa inuu TikTok ka faaniyo gabar Samsam Bowlax maalaye TikTokarada walaashay inay ammaanto, in Xuseen Geedi u camiraan maa lagu soo xulaa Ronaldo yahay? Adduunyada waa uga dhamaatay banoonigii. Maanta haddana nin aqli badan waa waaye, wuxuu dhaha aniga Messi dagaal ma naga dhexeeyo. Dagaal ma naga dhexeeyo, laakiin tartanka lagaaga guuleysatay waa is ogaatay. War meeshaasa ugu baxaa. Ronaldo yahay in lasoo xulo ma lahayn. FIFAna way saxday, banaankaa nooga dhaco. Midda kale, tartankan 30-ka nin lasoo xulay waa iska sheeko. Nimankii Manchester ay hal xabay horta ku leeyihin dhibaato. Man City ugu badan, Arsenal labay ku leeyihiin, kooxaha saddex saddex iyo shan shan ku leh. Dhibka jira waxa waaye Messi iyo Haaland le u tartamaya, Messi iyo Haaland aa u tartamaya. Messi aana ku qabuusanaya alaabtan. World Cup uu qaaday, wuu baashaalay, finaaliyo laba dhaliyey, wax weyn uu sameeyey, kabtankii u ahay, hogaamiyii u ahay Lionel Andres Messi waa ku daayay. Haaland waa dadaalay, wuu u qalmadaa, laakiin tii hadda championka uu qaaday, wuu ku guuleystay biladii laacibkii Yurub, wuu qaatay tiis. Waa taa galabtan iisoo qorayo, taas xaggaas iga leedahayba. Middaas waa mid. Midda kale, taageerayaasha Liverpool aa raaligelina, raaligelin hambalyaan leeyahay. 10 dhibcood aa leedihin horyaalka Premier League, waa shidantiin. Maalin dhaweed guushiin waxa iluusiyey nimanka dhulka la dhacay meedka saaxiibtay Salma iyo Maxamed Cali Shanle iyo waxaa taageero beejka igu jiro Liverpool. Raalli ahaada, saluuta ani leeyahay. Ciyaartiin aa badiseen iyo guushaa gaarteen, tartanka inaad kor ugu jirtiin, ka raalli ahaada. Liverpool hambalyo.
Guushaas waxaa iloosiiyey waa wax ka dambeeyey no xasuuqiyaa kuwa u geystaa ka dambeysay. Marka reer Liverpool iga raalaada, ambaliyaan leeyahay, waa guushiina qaata, dabaaldegiina qaata, hadda niila dabaaldegaan. Dhanka kale, nimankii Manchester caadi isku diray macalinkii iyo meeshay ka taagan tahay Sancho. Waa aragta xaalad xunay ka taagan tahay. Macalinkana saxaafadda aa ku furi doonto asoo la buri, waa arki doontiin. Kuwaas ka hadalkooda naf badan male. Midka kale oo saaxiibtiisu fiiray marka Arsenal ka badisay hore waa ay dhihi doonto maya, caadi u fiiray, qash qab qab qab, faruu ka qaniina qaniina. Waa midka laha Antonio Nikio, caadi gabadha far uga qaniina. Waa xoogaa lagu leeyahay, waa saanu ku sameeyey inta waay dacwa ka taal qaranka Brazil laga saaray. Manchester hadda inay buriso oo horyaalka Uruguay u dirto macquul waay, inay Katefa kii kale ka dabageysa macquul waay. Nimanka dhan frustration ku furan iyo buuq war daalle. Nimankaas ilaa hadda beydkooda wuxuu yaalaa baalkii Imaaraats. Jiitaa leeyahay, jiitaa leeyahay. Guushaas guul weyn aa gaarnay eede mara aarsa duutay maaqaani. Albitri dhaayin waa la ganaaxa, waa ku dheganaa saan buuqii furaayeen. Brentford Chelsea sabdiga ugu horeeyo la dheelo asagaa hayo Taylor, wax ay ku dhegi karaan, waxay ka qaadi karaan male. Albitra saxsan oo ahay, Albitra go-aankiisa aad loogu riyaaqo ahay. Ferdinand hadalay soo qoraan iyo Nefali maa wax ka tari karo. War soo dhawaadaan leeyahay asxaabay. FIFA Lionel Messi adaa qaadi doontid Ballon d'Or. Taageerayaasha Messina FIFA YouTube-kana soo booqdaan leeyahay.